Gudoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, ayaa ka jawaabay tabashooyinkii ay shacabku soo dhigeen ee ku aadanaa dhinacyada laydhka oo dhibaatooyin fara badan ku haya magaalada Shiniile, iyo sidoo kale waxa uu ka jawaabay jidka laamiga ee isku xidhaya Shiniile iyo Diridhabe, kaasoo maraya magaalada bartankeeda, islamarkaasina u baahan in biyo mareenka laga hagaajiyo oo la dhaafiyo magaalada. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in la wado dadaalkii arrintaasi 2 kilomitir loogu dari lahaa, islamarkaasina magaalada biyo mareenka loo dhaafin lahaa, taasoo hadda ay wadaan codsigeeda maadaama mashruucan uu yahay mid heer federaala. Waa kan guddoomiyaha degmada uu ka jawaabaya tabashooyinkaasi kala duwan.
Biyo ku celino ma ficno. Markaa si guud waad mahadsantihiin, su'aalo fiican oo macquula baad soo jeediseen. Waxyaabo qaar siday baahidu jirtay siday u dhigteenna way kala yartoon. Waxaan aaminsanahay baahida jirtay inay ka badan tahay arrinta biyaha sida loo soo dhigay. Mar labaad wasiiradu ha soo dhowaadaan. Su'aalihii la soo jeediyey waxaa undhiga aan u qaadanaynaa oo ugu daran waa xagga biyaha iyo xagga leyrhka. Biyaha iyo haraadku waa wax jira, anaa qirsan, maamulka degmada qirsan, waa baahi jirta weyn. Marka ilaa hadda waxaan la tacaalaynaa si xal u aragno baa loo wadaa. Magaaladan waa magaalo xarun gobol, waa magaalo weyn, waa magaalo populationka iyo dadkeegu soo badanayo. Ceelasha la qoday iyo biyogelinta la sameynaya waa 2000 iyo wax ka horreeyey. Marka markasti maalin kasta xaafad cusub baa soo degayso. Waxay u baahan tahay biyo la jaan qaado magaalo madaxda iyo xarunteeda. Dadaallo badan oo laga sameeyey baa jira, codsiyo badan oo la qoray baa jira. Marka hadda meel gabagabay maraan insha Allah. Qorsheen hayno bishan hadda markay dhammaato in biyogelin saxa oo la jaan qaaday magaalada oo waraabin karto 50,000 oo qof iyo 100,000 oo qof in ka badan in la sameeyo. Xafiiska madaxtooyada dadaal fiican bay uu ka sameeyey, fandhi baa la helay, markaa way bilaabmaysaa 6 ceeloo cusub iyo ceelashoodii soo jiray iyo biyogelin fiican in la sameeyo. Inta laakiin ka hor san u xallin karnan baa loo xarin, koley booda dhaamiso kol kolba qayb loo leexiyo. Waxaa iyadna taa garab socdo oo la mid ah arrinta kooraanka. Kooraankaan haysano awooddiisa magaaladaas naga kala badan. Magaalada intaa waa saddex qaybisa waxay leedahay, waxaa saddexdii qaybisa qayb ka ah waa warshadihii. Magaalada intaasoo warshadood baa ku jira. Marka leerkan warshadaha iyo leerkan oo kala saarnamaan magaaladu saas bay ahaan. Tii bilo fiican baa ka jira, tiim baa la soo diray, huursaa la tegey, waa la soo qiimeeyey. Waxaan rajaynaynaa in leerka warshadaha naga jaro. Haddii laakiin la jiray dhibtu saas bay unbay ahaanaysaa. Marka halkaana xal baa loo leelgelin baa bilaabayso. Maamulka degmada waa lala yimiday, heshiis waa lala galay, biitooyadan qoryaha inaan iska dhex saarno, biitooyo shuba la sameeyo oo waxaa la daldalana in la sameeyo. Kooraanka warshadahana is in looga soo qaado mashruucan hoose ay naga madax bannaanaadaan. Marka intaan helayno cabashada way soconon. Cabashada goormaan xalinaynaa? Waa inaan jawaabaha la dedejiyo oon hawsha aan deg deg aan u keenno. Taa kulle saasaan kaga baxaynaa. Xaafado ooman horaadan way jiraan. Markaas inu cabbi karno inaan u cabno bay noqon hadba xaafada loo sii daayo. Degmadu wixii taalkiga hadda way wadaa. Waxaa noo dheeraa oo dhibtan keenayo waa biyaho dhaaragti ahaa. Ceelkay ka soo baxayan xaafadan baa laga cabayay. Marka hadda keyd biyood 150 mitir kuub baa socdo. Ka hadduu dhammaystirmo waxaan odhan karaa 30% ilaa 40 biyuhu way jawaabayaan. Oo kaydkaa markuu buuxsamo kaydkaa biyaha waraabin. Iminka hadduu kooraan ku tago biyuhu saas bay ku tegayaan, biyo keedoo meel kale ma joogo. Kayd biyoodka ma nagu filan yahay? Maya. Dadaal waxaan gobol iyo isku wadnay degmo waanu sameynay. Wasiirkii biyaha u yimid uu qiimeeyey isna hal kayd biyoodoo kale oo deg deg unoo ballan qaaday. Marka laba kayd biyood oo min 150 300 oo mitir cube waxay noqonaysaa baahidii biyaha 50 unbaa laga jawaabay. Marka taa xal bay noqon habeenkii in kayd biyoodka la dhamiyo ay qaybi ka cabto, qaybta kalena in daarad ku cabto. Un baan samayn doonaa hadduu Ilaahay dhado. Arrinta waddada wasiirkii jidka nala joogo waa la marin. Meelo qaar waddadu way fiican tahay, wadda la'aan baan haysatay 30kii sano u dambeysay waddan ka cabanayna. Waddada teedu way fiican tahay xagga, laakiin diishashka dhibaata ka jirta. Shirkaddan waan u sheegnay, eegana waa la mari, waa la sixi. Albaabkan baa ka maraqday meesha gaarigu hore hadduu shaagu jabiyey, beri ka maalin gaari cusubna marin bay caddaynaysaa. Marka meelna waa meel cag, meelna waa meel gaariga. Inaan marka laba kala saarno meelahay gaaridu maraan waddada ka tallaabayso, concrete gaara in inta laga wada qaadan la sameeyo, tiidiina laga saaro. Insha Allah waan rajaynaynaa. Waddada 2da kilomitir codsiyo badan waa la sameeyey. Kolka qorshe waxaa in xaggan gaarifuulka laga qaaday waddada kale ku darto waddadii bartankeyga maadaama soconayso. Mashruucanna mashruuc deegaanku filayna mashruuc federaal tahay, codsigii iyo waxa weeyaan in noo fuliyo baan tabinaynaa. Mashruuc laakiin deegaan hadduu yahay xukuumaddan baa ansixin iyadoo ongoing project noqon lahaa. Marka waa deeq federaal in saa loo fahmo way fiican tahay. Xagga Shaqa abuur waa la sameeyey, haddii looga ma garan karo. Shaqa abuur horta kii waxaa la sameeyey xukuumadda 5,500,000 oo kun wey. Lacagtaasi waa circulation, way wareegeysaa, waanaan bixinaa. 5ta milyan dadku markay qaataan, walow qaab socodkii hore naga khaldamo cid kasti la siiyey, waxaa deeda la samayn cidda soo koreysa anteesta in lagu biiriyo. Lacagta la bixiyo hadday soo noqon weydo, degmada shaqa abuur kale ma noqonayso. 5-taa milyan Jijigana ma tegeyso, degmo kalena ma tegeyso, waxa weeyaan hadhagaalo noo dhow iyo Erarna ma tegeyse, Shinilan bay ku wareegi. Marka in la soo celiyo. Waxaa kaloo idna ku xigta 2014-kii bangiga Daashin wuxuu shaqa abuur sameeyey 100 hooyo, 10 milyan oo bir baa lagu sameeyey. Sagnada 7 milyan baan soo celinay, 3 milyan baan ugu dhiman. 3 milyan aan dadejino, boqolkii waa circulation bay noqonon. Waxaan kaloo usbuucii hore aan xadhigga ka jarnay mashruuca livelihood oo ka hawlgalaya deegaanka dhanba toddoba degmo baan laba degmo ku leenahay, waa degmada Erar iyo degmada Shinile. Degmada Shinile waxaa hadda diyaar u ah oo u yaallo oo akoonka maaliyadda ku jiro 39 milyan oo shaqa abuura, loogana faa'iideynaya 10 qabalo oo ka mid ah degmada Shinile. Marka habka in annaku u maarayno unbay ku odhan tahay. Degmadan ka hadalnay, calaashka waa la qaatay in business planka xafiiska beeruhu sameeyo, maaliyaddiina waa inay samaysa beeroolkii. Marka haddii cidda la siiyey shanta dhalinyarada la isku daray ee waxa weeyaan 5 milyan ama 6 milyan la siiyey, hadday wixii baagartay kala qaybsamayso, shaqa abuur ma noqonayso. Business plankii lala yimid waa in waxa lagu dabaqo uu shaqeeyo, uu qofka shaqa sameeyo. Hadduu dukaan ku sameeyo, dukaanka waa inuu ku sameeyo. Hadduu shaqa abuurka la yimid, shaqa abuurka waa inuu ku sameeyo. Laakiin wixii baan haddaan kala qaadano, dee xal ma noqonayso. Kiiba hadduu 300,000 qaato, qaan lagu leeyaho maalin kasta laga bixiyo lan bay noqon. Laakiin haddii la isku daro oo la is aamino, shaqo fiican bay noqon. Shantaa qofna way qalin jabin oo isku filnaansha gaari. Beri ka maalina shan qof oo kale baa loogu shaqa abuur loogu sameyn shantii. Laakiin haddaan kala qaadano oo nibadan gaara ku samaysto, dee mashruuciina sidiisii ma noqonayo. Doonarkii iyo dowladdii keentay way ka moraal jabi, qofkiina lacag deyna unbaa lagu lahaa in maalin basaga la xidhaa, bohodi la xudhan bay noqon. Marka bal 39-kan milyan han ka dhigna wax Shinile hormuud u ah. Hadda kor maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo Qabri waxaa lahayd Qabri Biyax keliya way ka qalin jebiyeen, 4 sana ay kaga qalin jebiyeen, shilimaad baa la siiyey, lacagtii waa laga wareejiyey. Marka annaguna taas inaan noqono oo waxa la kala qaybinaya la tahay baan soo jeedin lahaa. Xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo shaqooyin kale dhaliishu ka jirtaba waanu sixi doonaa. Marka shaqa lagu jiro dhaliil lama waayo, waxbaa khaldamay, waxbaad soo arkaysaan, waxbaan soo arkaynaa. Waxyaabaha qaar miisaan la'aan baa dhici, waxyaabaha qaar shaqaala technical oo farsamo xuma dhici, waxyaabaha qaar dhaliil oo kaba gaabinay ayaa dhici doonta. Marka waxyaabahaas oo dhan in geedi socodka lagu saxo bay noqon. Si guud magaaladu iyo miisaaniyaddeeda inaan qiimino way fiican tahay. Magaalada waa magaaladaas weyn, miisaaniyaddan hayno iyo baahideenu ismale waa 50, 150 iyo 150 milyan. Mashaariicda la hayo waa mashaariic aad u yar, kama soo hari doonto dayactirada gawaadhida, iibka balanka, shidaalka, waxyaabaha kama soo hari doonto. Dayactir iyo dawa xoole dawa dadan bay noqon. Arrinta caymiska hadda kor ilaa ka jira, hadda sixitaan fiican baa ka jira in la xoojiyo. Wixii la jira health waa la saxay. Health centerka wixii ka awooday wuxuu kontraad ama qandaraas la saxeexday, maxaan ku dhaha, hosbitaalka. Marka health centerada hadda kahor lacagtii lama shubin, laakiin hadda lacagii waa loo sii daayey. Qof kasta oo caymis taga ha tago, haddii baahi iyo habkuu rabay loo adeegi waayana, in dhaliisha isla markaa xafiiska quseeya caafimaadka lala wadaago, xafiiska maamulka degmada lala wadaagoon bay noqon doontaa. Waxyaabaha ambalaasada iyo waxa rajo fiican ba ka jirta. Kulley wasiiradan hadalka inta badan uga tegi doonaa. Aad baad umahadsantihiin.
Dadaalkaasi lagu hagaajinayo howlaha horumarka ee magaalada Shiniile ayaa hadda bilow, waxaana socotay dardar xoogan, islamarkaasina waxaa muuqatay fafaalan xoogan. Akhyaaray, tan iyo kulanti dambe.